Warsidaha The East Africa ayaa warbixin uu ka qoray tartan dhinaca diyaaradaha ah ee dalalka Bariga Afrika waxa uu qormadaasi oo dheereed ciwaan uga dhigay dagaalka cirka ee diyaaradaha dalalka Uganda, Ruwanda iyo Tanzania ay isku ballaadhiyeen. Warsiduhu waxa uu faalleeyey tartanka dhinaca duulimaadyada ee dalalka Bariga Afrika oo ay hore u haysteen dalalka Itoobiya iyo Kenya, iyo inuu xilligan jiro tartan weyn oo ay la gelayaan dalalka aan kor ku soo sheegnay, kuwaasi oo horumar ka sameeyey dhinaca duulimaadyada muddooyinkii ugu dambeeyey. Bandhiga diyaaradaha oo lagu qabtay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta sanadkan, diyaaradaha Uganda iyo Tanzania waxay galeen heshiisyo ku wajahan sidii ay ula tartami lahaayeen diyaaradaha horyaalka haysta ee Itoobiya iyo Kenya. Waxaanu heshiiskaasi la xidhiidhaa diyaaradaha iyo dayactirkooda, waxaanay la saxeexdeen shirkadda caalamiga ah ee Boeing. Sidoo kale diyaaradda Rwanda Air ayaa heshiis ay khadka duulimaadyada kula wadaagayso la gashay diyaaradda Qatar Airways, taasi oo qayb ka ah tartanka ay diyaaraddaasi ku jirto inay u qabsato suuqyo badan intii ay hore u shaqayn jirtay. Sidoo kalena diyaaradda Tanzania ayaa ku dhawaaqday inay soo kordhisay diyaarado cusub oo ay hadda kadib ku howlgeli doonto, kuwaas oo qayb ka qorshaha isku ballaadhinayso diyaaradda Tanzania.